Kaftan baa meel maalmahan iska jiro. Waxaa la yidhi guddiyadu waxay kala yihiin guddida caddo gude oo cadday guddaa baa la yidhi, dee cad waa dadkaa maalinta cad gudaya, iyo guddi gudcur gudda.
20kii March ee sanadkan aynu ku guda jirno, magaalada Hargeysa waxaa lagaga dhawaaqay guddi cusub oo deegaankaaga ah, iyadoo aynu ognahay in guddi horena ay jirtay. Bal deegaankaagii oo u tartamaya kursiga ugu sareeya ee dalka ee madaxweynenimo, in maanta laba guddi uu yeesho, sideed u aragtaa? Guddidan cusubna sideed u aragtaa? Adiguna se xildhibaan Axmed Khaliif ahaan, labadaa guddi kee ku matala?
Horta aniga dadka aan ka soo jeedaa deegaankii waa dad aada u ballaaran. Somaliland oo dadka ugu deegaanka badan, ugu xildhibaanada badan, nabar ahaana ugu badan. Meel lama meel horta nama wada deeqdo. Mucaaradii maxaafidna waan leenahay oo sunnaha weeye. Shakhsiyan anugu cidda iga fikir duwan ma colaysto, umana arko inay qaldan yihiin, waana ku ixtiraamaa fikirkooda. Horta marka anagu dad horta meel la wada qaadamanihin, horta ummaddan baan nahay. Horta guddidaasi hadday noqoto, niman odayaale baa ku jira, waan ixtiraamaya fikirkoogana, waan ku ixtiraamayaa. Laakiin anigu waxaan aaminsanahay guddida Gacan Libaax lagu doortay iyo guddidii Burco lagu doortay ee u dambeeyey laba jeer baa guddidan hadda la doortay oo guddida uu hogaaminayo Caddo Gude. 2 sano, dhowr sano ka horna waxaa lagu doortay muxuu ahaa meesha la yidhaahdo Gacan Libaax. Mandatekiina hadda dib baa loo soo kordhiyo, sanadkii hore dabayaaqadiisii ayaa Burco dib loogu doortay. Anigu xildhibaan baan oo dad baan matalaa, dadka aan matalaana waxaan ku ogahay guddida Caddo Gude uu hogaamiyo. Kaftan baa meel maalmahan iska jiro. Waxaa la yidhi guddiyadu waxay kala yihiin guddida Caddo Gude oo cadday guddaa baa la yidhi, dee cad waa dadkaa maalinta cad gudaya, iyo guddi gudcur gudda. Anuu markaa anoo guddida Caddo Gude uu hogaamiyo arkaya, guddidaasaan la tala ahay, guddidaasaan la mowqif ahay, waana guddida quray mandatekeedu haysata baan leeyahay. Guddida kalena waxaan leeyahay, annagoo dee isku dad oo isku family oo ixtiraam badan u muujinaya, idinkuna waa ogtiin, anna waan ogahay ciddayni samaysayna waan ogahay, sababta aad u samaysayna waan ogahay, ujeeddada iyo xikmadda ka dambaysaana waan ogahay. Waxaan leeyahay ummaddiina ka xishooda, ummaddiina ixtiraama, ummaddiina meel bay taladeedu leedahay. Siyaasadda waa lagu kala qaybsan yahay, laakiin dhaqanku meel buu leeyahay. Siyaasaddu qof walba meeshuu doonu geli karaa, laakiin dhaqanka dee cid baa lagu ogyahay. Marka guddida dhaqanka ee anagu aan leenahay waa guddida uu leeyahay Caddo Guda hogaamiyo. Ilaahay cimriga iyo caafimaadka ha u barakeeyo. Annaga kaasaana hogaamiya, kaasaanan anigu aaminsanahay.